Waxaan ku hayaa maamada dhashay ayaa soo hadashay oo iyaduna afka furatay. Sacdiye, aad baan kuu salaamay. Waxaan doonayaa haddaba inaan nila wadaago sawiraanta wiilasha, qof kastaa sii sheergareeyo. Waxaan doonayaa qabiiladooda nila wadaago cidda ay ka yihiin Mareexaan. Dhammaantiin sii sheergaraya barnaamijka. Hadda ayaan soo galay. Waxaan doonayaa inaan ku jiro 15 daqiiqo. Dadka daawanaya unbaa ka faa'iidaysan karaa. Waqti baa eryanaya, 12-kii iyo 20 waan baxayaa. Haddana waa 11-kii iyo 20. Saacad baan haystaa janis. Marka 20 inta kalena bal ninkan Ilaah baan kugu dhaashay soo qabsanaya, naga tago. Dadkan waa xani walaalayaal, barnaamij baa ku jira, aad soo qabsanaysaa, naga tag baayo laangaabkaa tahay boos. Barnaamij baan hadda soo galnay, isla markiiba waadna soo qabsanaysaa. Laangaab ilaa laangaab. Waxaan inii shidayaa gabadha maamada dhashay oo cod soo dirtay. Dhammaan waxaan ka faa'iidaysanayaa inta joogta, qof kastanaa sii sheergarayo. Waqti baa eryanaya, waan ka gaadhsiinaya walaalayaal. Waqti baa eryanaya, aad baan uga gaadhsiinayaa. Waqti baa eryanaya. Weliba gabadheer waxaa lagu leeyahay waaba ciyaalba. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Ragga sawiraantooda dhanna waa laysoo gudbiyey, waaniga ku sii daayey muxuu ahaa TikTok ee kale. Dhammaan wiilashu waa Mareexaan weeyaan. Laba waxa weeyaan reer Diini, labana waa maxay ahaydeenay. Waxaan halka qofi daawanaya lasoo qoraacay, naga teg. Isug haddaba, isug, isug. Waxa lay soo diray oo kale maamadii baa lay soo diray oo hadlaysa, maamadii dhashay waa tan.
Xanuun badan anaa ku soo korsaday gabadhaydan, anaa haysan jiray. Ilaahay wuxuu ila ogyahay, rasuulkiisa ila ogyahay, gabadhayda ilmaha nimankan waa iga silciyeen. Haddii cadaalad jirto oo cadaalad jirto, gabadhayda cadaaladda ha loo soo qaado. Gabadhayda gabar yaroo hadda soo baxaysa waaye nolol.
Waxaa la leeyahay afartaba waa la tooganaya, laakiin Mareexaan waxa isku haystaa lama tooganayo, hal aanu dhisnay la leeyahay, saddexda kalena aan ku xukunna lacag iyo diyaa la leeyahay. Gabadheer aan nii sheego waa agoon baa la yidhi, laakiin dhammaan wiilasha korsaday ee wiilasha kubsaday waxay ka soo jeedaan reer Diini bay ka soo jeedaan. Waa niman wax haysta baa la yidhi. Gabadheerna waa agoon baa la leeyahay. Marka waxaa laysku qabsaday, odayaasha baa isku qabsaday, handillo iyo lama dilayo. Dad waxay leeyihiin Soomaalida oo dhan ama qof kasta oo la arko Soomaali wuxuu leeyahay hala dilo, laakiin odayaashu waxay leeyihiin mid ka mid aan u dhisno qabiilka ay ka soo jeedee. Iyadana waxaa la yidhahdaa qabiil kale Mareexaanii soo qora, qabiilka kale reer Diina maaha, qabiil kale soo qora, qabiil kale Mareexaan maaha, qabiil kale soo qora. Wuxuu ahaa qabiil kale soo qora Mareexaan. Wagadhac wakaa, Ilaahay kuma cadaabo. Waka gabadhu waxay ka soo jeedaa Wagadhac bay ka soo jeedaa, laakiin afarta wiil hal wiil gaari buu ku waday. Wiilasha sawiraantooda hadda nila wadaagaya, qofkaas aan sii sheergarayo. Waxaa la doonayaa maamada hadashay la qabtay, naga tag kama bastar baad tahay. Waxaan ku jirnaa lifean ku jirnaa, warbixin ma tibinaa, ma ciyaarayna. Waxaan doonayaa inaan ila wadaago dhammaan wiilashii markii la qabtay. Hal wiil baa baxsaday. Wiilka baxsaday sawiraantooda hadda ayna tusayaa. Muqdisho u soo baxsaday. Waxaa la doonayaa mar haddii wiilashii la qabtay oo saddex la hayo, waxaa laysku qabsaday xukunkoogii. Saddexda halayo waa reer Diini weeyaan, wiil kale baxsaday waa reer Diini. Gabadha inta kubsatay waa afar reer Diiniya oo Mareexaana, inkastoo iyadu Mareexaan tahay, laakiin Wagadhaca weeyaan, waana gabadha agoona sida ay sheegayso maamada korsatay gabadha. Haddaba waxaa laysku haystaa wiilasha aan wada tooganno oo saddexda aan haynaan tooganno, iyo waxaa laysku haystaa saddexduba way kubsadeen, laakiin hal aanu dhisno, inta kalena aan siina diyaha, siina xaafadii. Marka maamaduna waxa laga yaabaa inayna daawanayso ama qof garanaya ama Uga dhacay inayna daawanayaan, iyaga ayay taladu u taalaa. Kolleyba odayaal iyo gabdhaha marka la kubsado odayaal qurunaa soo cagan kala qaata baa jira. Markaa maxay ahaydeenay codkeyga maamada.
Hadday indhaha soo taagaysay.
Maamada codkeyga laysoo
Wallaahi xanuun badan anaa ku soo korsaday.
Maamada codkayga doonaya inay niishida wax yar.
Gabadhaydan anaa haysan jiray. Ilaahay wuxuu ila ogyahay, rasuulkiisa ila ogyahay, gabadhayda ilmaha nimankan waa iga silciyeen. Hadday cadaalad jirto oo cadaalad jirto, gabadhayda cadaaladda ha loo soo qaado. Gabadhayda gabar yaroo hadda soo baxaysa waaye, nolol ma taqaano, hadday indhaha soo taagaysay.
Waxay leedahay cadaalad ha lay siiyo. Haddaba hal wiil baa ku jira, wiil shanaad baa Hal wiiloo shanaad baa ku jira.
Wallaahi xanuun badan anaa kusoo
Wiilkaasi waa reer Cabdilo wey, waa Ogaadeen wey, waa shan wiil wey. Laakiin gabadha waxay sheegaysaa wiilka Ogaadeen inuuna taaban, uu lahaa baxso. Waa sida wararku nagu soo gaadhay, iyada hadalkeediina waana nee hayaa. Hal wiil baa kule baxso, waa wiil Ogaadeena, wuxuuna ka soo jeedaa reer Cabdille. Laakiin afarta kale waa Mareexaan, waa reer Diini wey. Waxaan doonayaa haddaba gabadha yar waa 12 jir baa layidhi, laakiin waxba ma kala garanaysa baa layidhi. Laakiin gabadha yar waxaa laleeyahay hadda way xanuunsanaysaa oo ama spermtii ragga ayaa dhex gashay oo dhakhtar ayay ku jirtaa. Weliba xaaladeed waxaa lagu leeyahay tayar si kale ayay noqotay, way fikiraysaa. Waxaa la doonayaa marka qabiilka Mareexaan, waan ogaa nimanka Majeerteen beri tuyar wax lagu sameeye way toogteen, laakiin Mareexaan hadday toogtaan dhalinyarta waxay u noqonaysaa iyagana tusaale ayay u noqonaysaa dadka soo socda. Haddaba waxaan sii daynayaa gabadha lay soo diray markay bixisay waraysiga. Waa tan gabadha yar, waxay tidhi waraysiga marka ay siinayso ayaan waxay tusayaa waraysiga lay soo diray. Wiilku wuxuu leeyahay way baxsa baa la yidhi. Waa tan.
Mooto laba dhinac ii soo saareen, gacmahayga iyo afkayga qabteen.
Waa garta.
Kadibna ii sheeg nal ee smeecadii si saa'id u daareen. Aniga dadkay dhan way maqli waayeen. Kadib way kala farageen, Daarsalaam juq dambe i geliyeen bal.
Meeqa qofay ahaayeen?
Afaray ahay, kii ku jiranay shanay ahaayaan, kan kala maabeelka wax ma iga sameyn, shabay uga ahay.
Waa shan qof wey.
Asaabii dhahaya baxso baxso, asaabii dhahaya.
Waa wiilka Ogaadeen ee la sheegaya, laleeyahay wiilkaasi baxsa buu lahaa gabadha, sababtoo uu ka baqayay meesha falka lagu samaynaya Mareexaan baa iskale. Marka ka Ogaadeen lafihiisa ayuu la baqayay, wuxuu is lahaa haddii dhul Mareexaanaad wax ku samaysid bilow wax kaa soo gaadhaa. Gabadha ayuu ka naxayaa layidhi baxsa buu lahaa. Marka wiilashuna gabadhii waad arkaysaan, gaadhi waxay fureen markay gabadha gaadhiga ku tuuranayeen.
Meelaa ka baxsan male jihada.
Waa tan.
Meel kastoo waxaa waaye duhur iyo cidlo keliya oo mugdi keliya ahay, meel jihada iga jira waayaan.
Waa tahay, midka baxsa ku dhahaya waa kee?
Ka meebeelka.
Haye, asaga wax ma kuu geysta dhibaato?
Maya, asaaba la dili waray oo iska baxaasan, wuxuu sameynay waa iska bax.
Haye. Saddex markaas kadib maxaa
Wiilalo mooto laba dhinac ii soo saareen, gacmahayga iyo afkayga qabteen.
Waa garta.
Kadibna ii sheeg nal ee smeecadii si saa'id u daareen. Aniga dadkay dhan way maqli waayeen. Kadib way kala farageen, Daarsalaam juq dambe i geliyeen bal.
Meeqa qofay ahaayeen?
Afaray ahay, kii ku jiranay shanay ahaayaan, kan kala maabeelka wax ma iga sameyn, shabay uga ahay. Asaabii dhahaya baxso baxso, asaabii dhahaya. Meelaa ka baxsan male jihada, meel kastoo waxaa waaye duhur iyo cidlo keliya oo mugdi keliya ahay, meel jihada iga jira waayaan.
Waa tahay, midka baxsa ku dhahaya waa kee?
Ka meebeelka.
Haddaba hoog iyo halaag ayaa inoo soo hoyday. Gabadha la kubsaday waa Wagadhac, waa Mareexaan. Afarta wiil ee gabadha isku marayna waa afar wiiloo Mareexaana, hal wiil oo Ogaadeena la socday. Dadku waxay sheegayaan, waxay isku khaldayaan, dad badan oo soo qaraacay ama ii soo dira sawiraanta wiilashooda ama warbixinta ila wadaagay, waxay sheegayaan wiilka gabadha kubsanayay inuu gacantiisa ku xidhnaa. Qofka arkay, anu fiidiyoga ma daawan, inaan daawadana ma doonayo. Dadku warbixinta ila wadaagaya ee fiidiyoyada daawaday waxay ku leeyihiin qofka gabadha u galmoonaya gacanta waxa uu ku sita midig calanka Ogaadeeniya. Anigu ma arag fiidiyoga, beenan sheega mooye walaalayaal, laakiin gabadha hadalkeeda ayaan raacaynaa. Fiidiyoga anigu ma daawan, Ilaahay ba iga sarreeya walaalayaal, laakiin sawirkeedan iyadoo iska caadiya sidan waan arkay oo aan hadli karayn, laakiin anigu fiidiyo ma daawan, marka inaan daawadana ma doonayo. Waxaan kaloo haddaba inii sheegayaa gabadha wiil baa soo baxsaday marka oo dhanka Muqdisho u soo cararay. Wiilka sawirkiisa waa lay soo diray, waa kan. Horta gabadha han dhamaysta sawiraanta wiilashana ha nituso.
Waa garta.
Hadda waxaan haynaa laba sawir wiilashoodii, wiilasha kubsaday, wiilka soo baxsaday iyo wiilka gaadhiga gabadha ku qaaday ee gabadha mishimay. Gabadha yar waxaa layidhi gabadh yaroo subagay ahayd, aad ba u soo kacday. Gabdhaha Caabud Waaq joogana Way ka yar firfircoonayd baa layidhi, oo maamada soo korsatay baa siiroo macaan u soo korisay. Marka wiilashu waxaa la yidhi in badan bay ku wareegeysanayeen gabadhaha. Marka si fiican loo soo koriyo waa bacbac baa la yidhaha, oo gabadhaas haddii la guursado nolosheeda waxay ku noolaataa nolol wanaagsan. Marka Caabud Waaqna waad garanaysaa, waa meel maxay ahaydeenay inta badan waa meel miyiya weye. Marka dhallinyartii waxay is yidhahdeen gabadhan seen ku qaadanaa? In badan bay gabadha ku meereysanayeen baa layidhi. Dad waxay leeyihin in badan bay rikaato ku haysteen. Adiga warar kala duwan ayaa soo baxaya, laakiin saddexda wiilaa la qabtay, maxkamadda ayaa la keenaya. Mareexaan dhexdoodiiba haddaba isqabsado, qoriya isku qaatay. Mareexaan waxay ku leeyihiin saddexda wiilba ha la toogto. Odayaashii reer diinina waxay leeyihiin waar inaana la toogane, hal hanu dhisno, gabadhana diyo aan siino. Marka Wagardhac baa diidan oo qoryo ayaa hadda la isku qaatay oo laleeyahay nama marayso, gabadheeda sharafteedii baa dhacday, mustaqbalkeygii waa beelay, ma noqonaysa baa laleeyahay. Marka iyaga dhexdoodii Mareexaan ayaa is haysta oo qoryaha isku qaatay. Waxaan eegaynaa haddaba meesha dowlad baa ka jirta. Waxaan eegaynaa bal meesha maamulka ka jira, bal sida uu la jaan qaado ayaan eegi doonaa. Indhahana waan ku hayn doonaa. Qof kastoo doonaya inuu la socdana warbixinta xaggan iyadoo taaka taakaa kugu soo gudbinayaa. Waxaan doonayaa haddaba gabadha yar inaan sii daayo qaabka gaadhiga loogu ritay.
Mooto laba dhinac ii soo saareen, gacmahayga iyo afkayga qabteen.
Waa kan.
Waa garta.
Kadibna ii sheeg nal ee smeecadii si saa'id u daareen. Aniga dadkay dhan ay maqli waayeen. Kadib way kala farageen, Daarsalaam juq dambe i geliyeenba.
Meeqa qofay ahaayeen?
Afaray ahay, kii ku jiranay shanay ahaayaan. Kan kale maabeelka wax ma iga sameyn, shabay uga ahaay. Asaabii dhahaya baxso baxso, asaabii dhahaya meelaa ka baxsan male jihada meel kastoo waxaa waaye duhur iyo cidlo keliya oo mugdi keliya.
Shaashadda qaraaca, shaashadda waad iloodeen walaalayaal. Ma commentigaan xidhaa? Dadkan shaashad ma qaraacayaan walaalayaal. Anu anayna soo qabanay, shaashadan xidhaya. Commentiga xawli ku qaraaca baasha, 10,000 taabsiiya walaalayaal.
Ahay meel
10,000 haddaad gaadhsiisa waa inin furay. Anigana waqti baa eryanaya, iga faa'iidaysta walaalayaal. Waqti baa eryanaya oo shaqanka gaadhaya wallaahiya. Warbixinta intaan hayaa nila wadaago, inta kale waa inii soo wadaa.
Jira waayaan.
Waa tahay, midka baxsa ku dhahaya waa kee?
Ka moobeelka.
Haye, asaga wax ma kuu geysta dhibaato?
Maya, maya, asaaba la dili wareey iska baxaasan, wuxuu sameynaa waa iska bax.
Haye. Saddex markaas kadib maxaa
Wiilalo mooto laba dhinac ii soo saareen, gacmahayga iyo afkayga qabteen.
Waa garta.
Kadib
Gabadha marka gaadhiga lagu tuuranayay saana qayladeeda loo maqleen, afka ayay qabteen. Marka samiicadahana wiilka Ogaadeen ayaa dallacay. Dadku inkastay sheegayaan wiilka Ogaadeen gaadhiguu waday, laakiin samiicadaha isagaa dallacay baa laleeyahay. Marka gabadhana si aan qayladeeda loo maqal oo dadka meelaha jooga ay idhaahdaan ciyaalkan ciyaal ku jira gaadhigoo muusig bay dhegaysanayaan, samiicaddaa la wada dallacay. Haddaba maamada gabadhan soo korsata waxay dalbanaysaa cadaalad walaalayaal. Ka baxa waxaa qabiiliya, waxaa ka baxa, cadaalad ayay dalbanaysaa. Waxaan doonayaa maamada inaan waxayni tuso sawiraantana ayni tuso wiilasha walaalayaal. Waa tan maamadii.
Wallaahi xanuun badan anaa ku soo korsaday gabadhaydan, anaa haysan jiray. Ilaahay wuxuu ila ogyahay, rasuulkiisa ila ogyahay, gabadhayda ilmaha nimankan waa iga silciyeen. Haddii cadaalad jirto oo cadaalad jirto, gabadhayda cadaaladda ha loo soo qaado. Gabadhayda gabar yaroo hadda soo baxaysa waaye, nolol ma taqaano, hadday indhaha soo taagaysa.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed. 10,000 ma gaadheen? Aynii furo commentiga, maad gaadhin weli. Eeg, dhegayso, waa tane.
Wallaahi xanuun badan anaa ku soo korsaday gabadhaydan, anaa haysan jiray. Ilaahay wuxuu ila ogyahay, rasuulkiisa ila ogyahay, gabadhayda ilmaha nimankan waa iga silciyeen. Haddii cadaalad jirto oo cadaalad jirto, gabadhayda cadaaladda ha loo soo qaado. Gabadhayda gabar yaroo hadda soo baxaysa waaye, nolol ma taqaano, hadday indhaha soo taagaysa.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Gabadhii waa la waraysta walaalayaal, maamadii. Haddaba waxaan doonayaa inaan reer Muqdisho digninini soo diro. Sawiraanta wiilasha waa lay soo diray, waa kuwan sawiraanta wiilasha. Waxaa lay soo diray laba sawir, wiilka u soo baxsaday Muqdisho iyo waxaa lay soo diray wiilasha kalea lay soo diray. Waxaana soo dhigay bartayda ee TikTok ayaad ka daawan kar, wiilka Kismaayo ayaad ka daawan tirtay barkayga TikTok ee kalead ka daawan doontiin. Wiilka maxay danay waxaan soo dhigay muxuu haydanay TikTok ee kale ay ku qoran tahay dhammaan wiilashii sawiraantooda. Isuga, wiilka Kismaayo ayaan soo dhigay TikTok ee kale walaalayaal. Waxaan doonayaa haddaba inaan nila wadaago wiilasha sawiraantooda, waa kuwan. Wiilkani isagu waa baxsi, Muqdisho ayuu usoo baxsaday. Waa wiilka falka ugu weyn gaadhsiistay. Wiilku wakaa Wiilkaasi waa baxsi weeyaan, Muqdisho ayuu usoo baxsaday. Qofkii arkaya ayaa arkaya. Wiilkaasi weli lama qaban, wiilkaasi weli lama qaban, laakiin dhallinyarta la saaxiibka ahaa ee hadda xabsiga ku jirta ayaa sawirkiisa faafiyey. Waxaan kaloo tusayaa wiilka gaadhiga ku qaatay ee hadda gacanta lagu dhigay. Wiilkan isaga gacanta ayaa lagu dhigay, waa kan. Wiilkan isaga waa la qabtay. Wiilkan isaga gacanta ayaa lagu hayaa. Waa wiilka sirta badan faafiye weeye. Wuxuu leeyahay wixii jiroo dhan waan sheegaynaa, laakiin halana sii daayo gabadhana. Wiil kale anaa guursanaya. Waa wiilkan, waa wiilka falka badan sawiraanta wiilasha faafinaya weeye. Haddaba wiilka reer Muqdisho digniin ayaa nii soo dirayaa. Wiilkaasi wuxuu u soo baxsaday Muqdisho, inuu ku dhumaalaysta ayuu doonayaa. Qofka sawirkiisa arka, meel kastana sawirkiisa waa la geliyey. Waxaa la doonayaa qofka sawirkiisa arka inuu laamaha booliska uu la wadaago. Caabud Waaqna warbixin deg degay soo dirtay, gaadhi kastoo ka baxaya magaalada iyo soo galaya sawirkiisa ayaa la dhigay. Walaalayaal, waxaa la doonayaa inaad wiilka gacanta aad ku dhigteen. Muqdisho ayuu soo baxsaday. Wuxuu yidhi Muqdisho waa meel weyn, waa laysku qarin karaa. Muqdisho ayuu soo baxsaday. Wakaa wiilkaasi, waa wiil yarna weeye. Wakaa, adigu waa 20 jir baan u malaynaya, ilaa inuu 25 jir yahay ayaan u malaynaya. Wakaa, wuxuu soo baxsaday Muqdisho. Waa wiilka qura ee ka badbaaday markii dhallinyarta la qabtay, waana reer Diini weeyaan. Waxa uu soo cararay dhanka Muqdisho. Haddaba saddex nin waa la hayaa, labada kalena sawirantooda caawa la wadaagayaa. Hadda waxaa la hayaa saddex nin ayaa gacanta lagu dhigay, halna waa ka baxsaday. Halka Ogaadeenna wuxuu leeyahay anigu kuma jiro, isagana gacanta ayaa lagu dhigay. Adigoo hadda afar ayaa la hayaa. Gabadha waxay leedahay wiilka aniga kaasi waxba ima geysan, laakiin isagaaba la dilay, ka Ogaadeen baa la sheegay, reer Cabdille. Haddaba afarta wiilee kale ee gabadha kubsatay waxay ka soo jeedaan Mareexaan, waana reer Diini, walaalayaal. Gabadha la kubsadayna waa Wegardhac, Mareexaan weeye. Qof kastoo Mareexaana iyo qof kastoo Daarooda uu og yahay meesha filim ka dhacayna way la socdaan. Dir iyo Daaroodna, Dir iyo Hawiyana way og yihiin. Dadku isma qariya, qof kasta tuulada ama magaalada uu degan yahay waa lays wada garanayaa. Isla markiiba way soo qabteen. Mareexaanku waxay ku fiican yihiin dhammaan wiilashii way iska soo dhex qabteen, macalgaadhigii ay gaadha ku qaateen. Saldhigga weyn ee wuxuu yaallaa Caabudwaaq buu yaallaa. Waa la qabtay, walaalayaal. Waxaa inoo farxada in gabadhaasi xaqeeda idinkay daawanaya. Wiilasha maxaad ku xukumi lahaydeen? Sababtoo ah maxkamad baa lasoo taagaya haddii la yidhaahdo ilaa wiilka baxsiga la qabto. Dhammaan dadku waxay leeyihiin reer Diini waxay isku haystaan, reer Wagadhac waxay leeyihin hala toogto wiilasha, qaarna waxay lama tooganayo, qaar waxay leeyihin gabadha nin ka mid ah loo dhiso, inta kalena diyahan siino. Marka adiga i daawanaya, hadday walaashaa noqon lahayd ama in adeerta ay noqon lahayd ama qabiilkaaga ay noqon lahayd, wiilasha maxaad ku xukumi lahayd? Soomaalinimaba maxaad gabadha xukunkeyga maanta sidaa loo galay, maxaad dhallinyartaa ku xukumi lahayd? Maxkamadda weyn ee Caabudwaaq dad ka mida ayaa ina daawanaya ama dadkoogii baa inala jooga. Gabadha falka loo geystay ee miskiinta ee 12 jirka, maxaad ku xukumi lahayd wiilashaa maanta kubsaday ee mustaqbalkeygii seejiyey? Waa gabadh yar aana weligeed guursan. Maxaad ku xukumi lahayd? Waxaan doonayaa inaan soo koobo ayaan doonaya. Soo koobo ayaan doonaya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum.
Daayo, ma fahant falkaas dambe cid
Markaa isagoo la dilaaba la qaatay.
Maya, dil maya, maya. Xanuunka ay gabadhaas u geysteen horta ayakoo nool ha ka kashalaan, sababta ragnimadii uu gabadhaas ku waxaas uu ku sameeyey, soo geedkiisa uu ku sameeyey, gabadha uu furuxmeeyey, moogta ha laga jaraan dhihi lahaa ani. Yaaba la toogan kulligood, ha laga jaro gurigood, gurigoodana ha loo diro.
Laakiin kaalay, waxa laysku haystaa diinta waxay ka qabto aan marino. Ka waran diinta waxay ka qabto?
In la toogto waaye.
Ma diinta waxay ka qabto?
Dee kufsi waaye. Fiir, waxay sameeyeen: kow, gabadhii xoogay ku wateen; laba, gabadhii way ku; saddex, haddana kaamiraday ka duubeen. Kaamiran fal kale waa, ma ogido.
Waa si wacan.
Laakiin diintu waxay
Marka
Faaxishadii lasii faafiye waa wallahi been waa.
sheegaysaa dhagax in lagu dilo. Waa dhagax.
Maya, in la weydiiyo hadday horta ay meher soo mareen oo nin oo wiilasha soo guursadeen ee meher soo mareen, diinta waxay sheegay in maarag dhagax lagu dilo.
Waan gartay.
Haddeena ayna soo marin meher, waxaa waa in 100 miya ama qamsa 200 oo karbaash ah. Laakiin waxaan dhihi lahay nimankan guska ha laga wada jarjaro, afartan nin kii Xamar joogan ha la keeno.
Laakiin wiilka Xamar soo baxsaday ma laga yaabaa inay reer Xamarku ay qabtaan ama inay qariyaan?
Ma fahamtay? Maya, ma horta fiiri, horta gabadha hadda aashidaysa maaragtay oo dhehaysa Dahir Salaama maaragta aa laygu leexsaday, horta waa gabar yar oo been sheegayso, ma ahan gabadhan yar oo hadda gadaashaada kuu saaran.
May
May, waa tan, waa hooyadeed. May, gabadha kale laba gabdhood baa jira, mid iska daa, ta Muqdisho iska daa, laakiin maamada 12 jir.
Tan hadda dhahaysa fiiri. Tan hadda dhahaysa Tan hadda codkeed aad dartay dhahaysa Dahir Salaam luuqiisaa laygu faraxumeeyey oo kaadada igu shubeen, waa beenteed.
12 jir. Taas waan garanayaa, teere bajaaja la saartay taasi weeyaan. Laakiin maamada waxay leedahay waa inaan helaa xuquuqdii gabadhayda. Ma laga yaabaa inay maxkamadda ka hesho wax fiican ama gabadheeda waxay ku farxdo?
Hadda sida la sheegaayo horta nimanka haya waxay diideen xataa sawirada inay soo bandhigaan, way diideen. Ma fahante? Waxay dhaheen gabadhiyaa naga ceebowda, wiilashiya naga ceebeen. Marka u maleymaa hooyadan maskiinta ah inay horta xaquuq helayso. Dhowr gabdhoodeena ku dhaceen oo Soomaali lagu farxumeeyey, amba inta la farxumeeyey weliba la dilay, aan weli ilaa hadda xaquuq ayna haysan.
Okay, waad mahadsan tahay. Saaraan siinayaa Maryan, san afartiina kusoo gabagabaynaya, aniguna waa degdegaya, waqti baa haya. Waad mahadsan tahay, Sacdiya.
Markaan waxaan kusoo gabagabeyn lahay, waxaan kusoo gabagabeyn ha laga jaro guska, ha laga wada jaro afartooda ay ku xumiyaan meesha la
Sahra. Waayo, waad mahadsan tahay, Sacdiya.
Ilaahu ka gooy, inay ka go'aan waaba ku fiicnaadba wallahi.
Waaya walaasha. Sahra, maxaa kusoo gabagabaynaysaa?
Suldaan, waa salaamay.
Waa kaa qaaday.
Suldaana, waa mahadsan tahay. Ciddaasaan anay aqaanaa, anay naag reer Galgaduudyada ahay. Wallaahi waxaan u malaynayaa siday hooyadaas xaqeeda u heli lahayd waa adag tahay, waayo reer Cabad Waaqe iyo waa isnaqaanaa anaku. Waxa weynaa waxay la tahay wiilashaas siday reer Puntland tiirka usoo taagan uma soo taagayaan. Aad bay u qiimo ridayeen hooyadaas, laakiin Ilaahay xaqeeda ha uga soo saaro gabadhaas yartaa. Inay dilayaanna u malayn maayo, inay sharci marinayaan u malayn maayo, waayo reer Cabad Waaq anigu waan aqaanaa, darisaa la nahay. Aad iyo aad ay maaragtay iskaga inatirayaan wiilasha iyagoo u naxariisanaya oo kaxaasba waxba lama ahayn, gabdhaha la ahayn. Sida reer Puntland usoo taageen tiirka wiilasha arta Caaisho loogu toogtay uguma tooganayaan, waa arki doontaa. Laakiin hooyadaas ha loo kaco, diinta ha u shaqaydo. Faaxishadaas ha sii faafiyey oo meesha xun gaartay culummada ha ka istaageen xataa, waayo wixii waa dhowr dil oo iskugu dara. Mar waa faaxisho oo la faafiyey, mar waa gabadhaas dhiiggeedii oo la dulminaayo. Waad arki doontaa haddaan waxaas la siyaasadeen, waa arki doontaa, ma soconaysa. Reecbad waa aqaana, ha loo kaco hooyadaas, gabadhaas yaraa dhiiggeeda ha loo kaco.
Waad mahadsan tahay. Okay, waxaan siinayaa gabadha Maryam waan siinayaa.
Culummada Kaca, yaan cirku inku soo dumin, yaan abaaraha ku socda Ilaahay caradiisa inku dhicin. Gabdhaha maskiimaha ha loo kaco, gabdhaha xaqooda ha loo kaco.
Aad baad mahadsan tahay.
Hala iska daayo wiilkan faaxishada galo qabiilka lagu difaaca.
Waayahay. Maryam waan siinayaa. Maryam soo Maryam soo gabagabee.
War waxaa Ilaahay ka baqa.
Waayo, waad mahadsan tahay walaashay. Waayahay, Maryam soo dhawow. Maryam nama maqlayso, iska tuuraynaa. Okay, waxaan siinayaa Shacni baan, Shukri Shacni baan siinayaa.
Maqlaysaa?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaahi meeshaan mucjisaa kasoo socotay. Ilaahay maamadaas xaqeeda ha waafajiyo, kuwaasna Ilaahay xaqeeda ha uga soo dhiciyo. Koley ree Mudug weji ma lahan, nimankaa qiimo la leh, naag qiimo lama lahan. Marka gabadhaas yarta ah oo qaangaarka aan ahayn oo saqiirka ah iyo hooyadaas xaqeeda Ilaahay ha usoo dhiciyo. Anintaasaa dhihi lahaa.
Waad mahadsan tahay. Okay walaalayaal, barnaamijkeennii aan ugu talagalay gabadha raadino oon dabagalno si deg dega ayaa nagu soo gudbin doonaa wararka deg dega. Walaalayaal, wararka kasoo daba dhacaya ama dhalinyarta sawiraantoodana hadda laba lay soo diray, laakiin dhammaan waan la wadaagi doonaa. Hadda labada lay soo diray waxa weeyaan waa wiilka gaadhiga ku qaaday iyo wiilka baxsiga. Keliya waxa lay soo diray wiilka gaadhiga ku qaaday gabadha, waa wiilka waa Mareexaan, waa reer Diini weeyaan. Wiilka baxsiga ee Muqdisho ku baxsaday laba sawiro qura lay soo diray. Wiilkaasina waa Mareexaan, waa reer Diini, wuxuu ku baxsaday Muqdisho. Wararkii ka soo kordha Iyo wararka degdega xagganaad igala soconaysaa. Wax kastoo kusoo kordha gabadhaas ilaa xaqeygii xuquuqdeeda ay helayso. Haddaan waryaalnahay, waxaan ku tashanay inaan gabadha xuquuqdeeda u raadino, walaalayaa. Waa gabadh ay kubsadeen afar wiil oo weliba qabiilka gabadhaasi sheeganaysa la sheeganaya. Mareexaan xaggan baaq baan uga dirayaa. Mareexaan waxaa lay sheegay in ay isku qaqabsanayaan hal la toogtiyo lama tooganayo. Mareexaanow, maanta gabadhii waad arkaysiin meesha ay ku sugan tahay. Idinka uunbaa xallin kara hawshaa. Soomaalina indhaha ayay nagu soo jeediyeen. Bal waxaan eegi doonaa xukunkiina waxau noqdo, Mareexaan, haddii la yidhaa. Soomaali oo dhan idinka ayayna soo eegayaan oo Caabud Waaq ayay soo eegayaan. Xukunkaasi hadduu noqdo xukun cadaalad leh oy gabadhaasi ku nasato ama ay ku faraxdo, waxaan eegi doonaa in Mareexaan uu noqon doono taariikhda uu ka geli doono baal dahaba, walaalayaal. Laakiin gabadhaa hadday dhayalsadaan, sida wararkana soo gaadhaya, hal wiil ha loo dhiso, inta kalena diyaha la siiya hadday noqoto, Mareexaan waxay noqonaysaa gabadha xukunkeegii inaad ku tumateen iyo xuquuqday lahayd. Waan eegnaa warar ka soo kordha haddii la yidhahdo Caabud Waaq, indhaha ayaan ku haynaa, walaalayaal. Wixii soo kordha xagganaad kala soconaysaa. Jaanis niimaha iyo waan soo qaban lahaa wallahi, laakiin shaqaan ku degdegayaa. Dhammaantiin waxa soo kordha isla xagganaad igala soconaysaa. Sidaa iyo nabadgeliyo. Waa anigoo madaxweynaha dira wixii.